Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idilkiinba habeen wanaagsan. War ninkii Kabtan Ayuub ahaa, saaxiibkay Majeerteen iyo gabadheedii England Show ee Dhulbahante, 12 saacadood Facebook yaa ku haya. Saakay Boocamaa Somaliland qabsatay. Somaliland waxay leeyihiin ciidanka qalabka sida Somaliland, dad lahjada Isaaqa ku hadlaa halkan degan. Ilaahow Somaliland yaysan suuqbacaad igu qabsan, garawaan u soconnaa ay leeyihiin. Ninkii Dani ah ducaa ka soo hartay. Majeerteenka hadda waxay taagan yihiin Dhulbahanta dambe 12 xildhibaan naguma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha, xaquuq kuma laha haddiiba Sool gacanteena ka baxda. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu wax badan ku jeexjeexaynaa. Qaybta labaadna, Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, qaraxii Soobe siduu uga muuqday wiilkaas ayaa le anigu number one ka dhigay, number one inta Soomaali xilka haysa. Siyaasad ahaan aniga Caliyare ma taageersan inuu maanta xilka cawada xilka laga qaado waan rabaa, laakiin number one saameyntiisa gurmadka, isagoo xataa walaalkiisa meeda uu soo dugta. Ogow gudoomiyii gobolka aawe eba ogow boos iyo goof la cabiremo waa kaa orod badiyaa. Markaas haddana saaxiibtinimo haddii xilku lagugu siiyo saas waaye. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu wax badan ku qaadaa dhigaynaa. Anigu runtuu igu imow, Kabtan Ayuub ma haysaan, England Show ma haysaan. Waa ayagii dhihi jiray Xawaadle waa dhaqaaqe, Mursada waa booday, Abgaal waa jilbajabsaday, Ceer waa biibay, mataqaana Mursad. Wariyaal beIN Sports, Sky Sports iyo Universal TV iyo BBC fadhiyaa umalaysaa. Hadda godkoodii biyugu soo galay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo nuuc walbo hubu ku nimanku Afrikaanku adkaa, Afrikaan iska celin karta male ciddaas. Saaka Boocamay gacanta ku dhigeen. Waxay leeyihiin dadka deegaanka Boocame, degmada Boocame degan oo gobolka Sool ka tirsan, waa meesha keliya Puntland u harto waay. Dadkan lahjada Isaaqay ku hadlaan. Waxaan soo xasuusta Kherson iyo Crimea iyo dhulkii Ukraine oo lagu qaatay, luuqadda Ruushkay ku hadlaan. Waa dafeen saaki. Sool Puntland waa ka soo dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Ayuub, noo soo hadal, noo soo hadal. Dayaca intuu ka jiraa? Aniga wariye Abgaal iyo Xawaadle Baroni waa dafeen, ma rabne adiga kugu biyo shubatee, soo hadal. England Show, Majeerteenku waxay taagan yihiin annaga Dhulbahanta dambe. England ay dhegeyso, Dhulbahanta dambe, madaxweyne karaash dambe iyo madaxweyne ku-xigeen dambe ma jiro. 17 xildhibaan Maxamuud Saleebaana ka badsana ma jirto. Sool Somaliland aadi ilaan waxaa isleeya England Show akhlile Xawaadle Cadde, Xawaadle Laandheere, Xawaadle. Ilaan gabadhu waaba gabar fiiri ooba sii jajafanaysa meeshay aadi leed waay. Naag meeshay degleed diyaarsanaysa waay. Naag waxaa waaye dhulkeedii lagu kala hardamayo oo kurdi noqotaba. Yab, maanta soo ninkii Deni ahaa ducaa ka soo hartay. Duco, duco. Waad aragtay sawirka, sawirkaas oo ujeedaan. Duco, wallahi waa duco. Dhibaatada marka halkay ka jirtaa dhibaatada Puntland? Horta Puntland geesi Cabdullahi Yuusuf aa ugu dambeeyey. Dhulkan Sool waa xasuustaa, gacantuu ku hayn jiray. Wixii ka dambeeya dee waa midba miduu kasii liitay. Anu run igumow, Deniyaa ugu liita, laakiin Deni waay Somaliland waxaa laleeyahay. Horta Puntland markaa wareysta Majarteenku waxay leeyihiin war maadaama Muuse Biixi uu ku darsan rabo extension inuu Boocame qabsado, ummadda Somaliland buu iskaga sasabhayaa. Waa iska sheeka taas. Adiguba Deni extension wuu rabaaye, maa Laascanood qabatid? Extension Deni wuu rabaaye, maa Laascanood qabatid? Taas waa iska marmarsiyo. Laakiin waxaan rabaa, Deni dhibaa haysta. Majeerteenow, saaxiibadeeyo, waa idinla kaftamayaaye. Majeerteeno, anoo Hawiyo Wacaysle haddaan xogta ka warhaayo, Somaliland waa run, waxay arkeen habacsanaan, tabardarro reer Puntland. Maxaa ugu wacan? Iska badaa Majeerteen kale iyo Harti kale. Maxamuud Saleebaan maanta Deni lama socdo, oo Cismaan Maxamuudku uu ka dhashay. Nimankii Bahdireed ah waa kuwaasaa, waa kala jabeen, oo nimankii reer Diyaano waa tuu dulmi iyo mataqaana asaasiq la aaday, oo maanta Cismaan Maxamuud gurmud u imaan maayo Deni. Waa la socotaan wixii Boosaaso ka dhacay, waad la socotaan nimankii Ciise Riyoole ahaana in wasiirkii maaliyadda inta laga qaaday, ninkii Deni soo dhisa la ceeriyey. Isagaba haska bax hadduu doono, wixii raba ha loogu magac daree. Wasiirkii maaliyadda inta laga qaaday, nin Cumar Maxamuuda oo dabadhilifa la siiyey, oo Juxa dee waa iska Deni.
Weliba tookadoodiina shaki laga gelinayo, ma taageeri karaan Deni ninka la yidhaha. Ciise Riyoolna waa aragtaan. Cumar Maxamuuda kuu soo haray, nimankan Gaalkacyo ka dagaalama. Anigu derbi Daarood kuwaasaa u aqaanaaba. Cumar Maxamuud khilaafka waxaa kugu filan Islaan Bashiir oo dekadii Garacad dhagax dhigay, xitaa markii la furayo waa imaan waaye Deni dartiis. Laakiin qodobka ugu weyn oo Cumar Maxamuud aysan u raacaynin Deni wax kale maaha, matalaadii xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee Cumar Maxamuud ku lahaayeen. Dooq oday Cumar Maxamuud ah ama nin waxgarada ama nin suldaana ama nin isin ah lagalama tashan, waa boobiyey. Cumar Maxamuud dhaan raac ah oo Deni ka amar qaata keliya u qaata. Cumar Maxamuudkii Gaalkacyo joogay ee ilaa Etoobiya xirnaaye cududda Puntland ahay, maanta Deni lama socdo. Yaa marka Deni difaacaya? Waxyaabaha Somaliland ee akhrisanayso oo Muuse Biixi uu mataqaanaa hoosta ka arkayo, waxyaabahaasa ka mid a. Reer Puntland waxaa idin leeyahay, dee Sool hadday Dhulbahanta dhexdiisa waxaas sheeko waaye. Calanka Somaliland Boocame ka suran calanka Somaliland. Ma taqaannaa nimankan Jaamac Siyaada iyo Ugaaryahan baa isku dhegan, waxaas iska sheeko waaye. Sool ama calanka Puntland ka sugnaanaya ama calanka Somaliland. Dhulbahanta calan muu leeyahay? Dhulbahante haddii dagaal iyo xabad iyo wiil uu kaga dhimanayo nimankaa Daraawiish, waa inay ayaga calan samaystaan, Somaliland iska bixiyaan, Puntland iska bixiyaan. Markaas Dhulbahanta ka hadlayna annaga waayo. Halkaas Kabtan Ayuubna waa sugayaa. Englandna Xawaadle noqoto caawa laga bilaabo, cid ka daba hadli karta England wallaahi ma jirto. Tee aaday England? Tee aaday England? Dabal miya? Tee aaday England? Ii sheeg, England tee aaday England? Maalinna intaba waxay ku xiranaya calanka oo Somaliland, maalinna calankan waxay ku xiran Puntland miya? England waa wareertay, calanka Xawaadlaas ka xirato. War waa yahay Xamar hadalhayn baa baraha bulshada ka dhalatay, weliba miisaankeeda leh, muggeeda leh. Ninkii Caliyare ahaa aan afeefto horta, ana Caliyare ku siyaasad maahe, inuu hadda sii joogo weli dadka u oleynayo maahe. Igaar fariido ayaan la igaar wiilal fariida lagama weynina, ayaan la wiil fariida lagama weynin, lagu bedelo waa rabaa ama Abargidir cidday doontaa noqotee. Saruur Allah ka dhigay maalmahan saruurkaa ka xasan waa jeclaan lahaa hataa in lagu sharfo ayaga. Saleymaan waa qadeeyeen, Sacad waa by the way, Caliyare quluubta shacabka waa taabtay. Caliyare wuxuu ka dhex muuqday 300 iyo something dhaawaca gurmadkooda. Caliyare hooyooyinkii barooranayay ilintu waa ka tiraayay. Igu sawir waaye saan waaye, Ilaaha quluubta daalacda, aniga ma naqaano. Hadday igu sawirtaa madaalaa imaan lahaa. Walaalkiisu inta Caliyare soo dugto gurmadkana ka dhex muuqday. Ninka ragga ah markaa siyaasad ku haysatid iyo waxa uu maanta qabto waa la kala saaraa. Anigu waa ii kala saaran tahay, aqligeyga waa kala miiriyaa. Qofka wax qabto hadduu xataa cadowgeyga yahay waa u qiraaya. Qirashada raganimo dheeraaday u baahan taha. Wallahi, wallahi alcadiim. Cali waa mahadsantaha walaalkeen, taariikhdaa ku xusi doonta. Taabid Cabdi ina adeerkay igaarkii macalin dhiblaaba ay soo xasuusisay, laakiin waxaad dadka tustay Madaale ayaa dadka ku ceebeysay. Madaale waa imaan karayaa, waa sawiri karayaa, waa bixi karayaa, laakiin meeshaasi dhibcaha lagu qiimeeyo one point hataa kama haysto Madaale. Marka saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi lagugu keenay iyo dana gaarana weligaa saas iska ahaahe. Marka waxqabad iyo raganimo iyo karti lagugu keenana, haddaad awoodidna waa ka dhex muuqana, haddaad awoodin oo been lagaa sheegayna maasa jiife. Madaala hadda dhul iyo boosaa la cabirow hayaa iyo goofaa mitiro la saaraa iyo sabarloogyo bugaa la sameynaa iyo walaxaa la booba haddii la dhaho, wallahi naga orod badan oo naga fagaar badan oo naga aragti dheer. Laakiin dadaa ammaankooda la sugaa. Guddoomiyihii dhan gobolka Banaadir waa xataa adduun iska dhaaf, aakhire Ilahi waa kula xisaabtamaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma waxaa ku tahay in boos la dhaco, in goofarf la dhaco, in sabarlooga la samaysto? Waxaad 4 sano ka hor, 5 sano ka hor waxaad adiga ahayd aad mar kale ummadda kula soo laabatay. Walba si haddaad tuugtaa ceebtaada aad u asturtid, dadka masaakiinta ah u gargaara. Xitaa shan qofood, Yuusuf Madaalow, shan qofood caawa oo baa Ilaahay dartiis ama dhaawac ay shabaabka u geysteen u gargaar, xataa Ilaahay suu kugu naxariisto oo dembiyada kugu dhaafo. Madaale waxaan leeyahay, gobolkan 40 milyan ku nooshahay wuxuu u baahan yahay shaksi kaa adag, kaa aqoon badan, kaa khibrad badan, kaa damqasho badan buu u baahan yahay. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, haddaad igu raacsan tahay waxaan ka hadlana, muuqaalkaas like saar.
Haddii cadiifad qabiil iyo waxaas ku haysana, anigu cadiifad qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qoro. Wax ani aragtideeda ah ayaan la soo shir tagaa, cidna kagama waarto. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Habeenku ha idiin wacnaado, dembi dhaafna Ilaahay xaggiisa ka hela. Bye bye.